Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, haddana xaafadda bahweynta Soomaalida ee degaan ee Islii. Waxaan maanta la kulannay qoys Soomaaliyeed. Magaca maamo?
Faadimo Maxamuud Xuseen.
Maama Faadima, waxaa ii sheegtay inay dhibaato ina haysato adiga faamilkaaga. Maxaa dhibka ku haysay, maxay tahay?
Maxaa dhibka i haysta? Wiilkan aan haysta yar in liiga caawiyo. Iskuul male, dugsi male, marbuu ugu sakaraaday Madiina isbitaalaan la seexda. Waa agoon. Muslimiinta inay igu caabisaan rabaa.
Marka macnaa wiilkan yariiska waxaa u baahan tahay meel iskuul lagu geeyo si wax kuugu barto, waana agoon.
Haa, waana agoon. Walaaley inay igu caawiyaan. Maamo Soomaaliyeedaan korjooga, 4 biloodaan la jiifa, marba xaafadaa liiga ceeriya, meelaan la istaagan la cunugaasayto, meelaan seexano ma haysano. Hadda maxaan iskaga sugana xaafad, nin kastaa waa nala ceelina. Meeshaan tagno laba habeen markaan la barino, wiilkan yarna waa haysta, wuu xanuunsan, qalal oo suuxdinaanu qabaa.
Marka maskaxda macnaha jug ugu dhacday miya mise ku dhashay?
Maskax jugmaa uga dhacda ma ogi inuu ku dhashay, had umuu noqday saas. Wax la-aanta fikirkaa iga batay, aniga saanaa noqday, fikirka lix indhahaas hadda waxba kama arkay, fikirka lix waan fikira saa'id, waa iskula hadla.
Marka meelaha seexatiin ma haysatiin?
Meelaan seexano ma haysano, meelaan cunno wax ma haysano. Wiilka ninka habeen habeen la baryo muxuu dhahaa? Orod iga baxa.
Aabihiisina uu dhintay.
Aabihiis wuu dhintay, waa agoon.
Marka marba maalinba xaafada waa iska wareegtay marka.
Maalin kastaa xaafadda ninka laba habeenna baraysiyo uuna dhibsanaa, waa iskala tagnaa.
Okay, magacaadi?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, haye.
Cabdiqaadir Maxamed Xuseen.
Cabdiqaadir Maxamed Xuseen.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Aabihiis ma yaqaani miya?
Wuu dhintay, asoo yar u dhintay.
Marka maxaa u bari weysa aabihiis marka?
Markasaa masii barin baa rafaad, ruuxii ladnanaa wax baraa, ladnaanba ma haysti, intee ku baraa?
Marka aabihiis hataa ma yaqaani magaciisa saddexan?
Wallahi inuu aqaan, asoo yar uu dhintay, intana anaa soo koriyey.
Saa ujeediin xataa magaca aabihiis ma sixi karo, macnaha isagoo yar u dhintay.
Masixi karo kastana Maxamed inuu wax la haysto carabka in la haysto.
Marka aabihiis maxaa la magaciisa?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Okay, aabbaha waxaa la Cabdiraxmaan Maxamed, saas u baro. Haye, dheh.
Aabbe maxaa la dhahaa? Cabdiraxmaan Maxamed.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, waxaa ku weydiinayaa, adi waxaan waa jiranta maano?
Haa.
Intee laga hayaa?
Madaxa.
Madaxa laga hayaa.
Haa.
Hadalkiisa hataa ashmaa.
Marka maxaa la ii sheeg, markaa jirat qalalka markuu qabto maxaa dareentaa?
Xanuun.
Haye, maxaa dareemaya marka qalal kugu dhacayo?
Yah.
Maxaa dareemaya, xanuun noocee ah?
Xanuun oo maskaxda kaa qabanayso.
Madaxa maskaxda xanuun kaa qabana, markaas waa suuxaysaa.
Haa. Haa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Yah.
Meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
10 sanaa jirtaa.
Haa.
Okay, marka hadda waxaa u baahan tahay inaad dugsi qur'aan dhigatid iyo iskuul dhigataa u baahan tahay miya?
Haa.
Haye, marka maxaa adigana shacabka Soomaaliya soo jeedin lahayd?
Abow sacad Soomaaliyeed, maxaa walaalihii Soomaalida waxaan usoo jeedinaya ay caawiyaan wiilkaas iskuulkiisa, waana iga xanuunsana, mar wuu suuxa, wuu qalale, inay igu caawiyaan waxbarashadiisa iyo inay i caawiyaan meelaan seexdo la-aanteed baan marba meel cid aan ii erisaa, inay iga caawiyaan Soomaalida dhammaanteed, walaalihii Soomaalidaan ka codsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa ujeediin dhibaatooyinka aad ayuu badan yihiin. Kolley inta qof macnahan dhibaatada soo gudbinay, Ilaah ajir xasanada ka siiyo. Inta nagala qayb qaadatay wax badan ayaa ka qayb qaadateen. Ilaahay uma weynin inuu bini aadamkiisa caawiyo, laakiin ummadda ayaa lagu eegayaa naxariistooda iyo si uu dareemaya dhibaatada qofka bini aadamka haysato. Cabdiqaadir waa wiil yar agoon ah, iskuul ma dhigto, wuxuu qabaa qalal. Habeen walba xaafad ayay dad waxay u raadsadaan meel ay seexdaan, waa dadaan guri haysan. Marka hal qof ayaa wuxuu awoodaa, Ilaahay inuu ajir ka siiyo cunugan agoonka ah, in uu masaariiftiisa meel saaro oo bil walba ay masaariif ka qaataan, ay guri ku kiraystaan. Haddii laba qof ay macnaha ii sheeg la heli karaan oo macnaha ii sheeg ama saddex qof macnaha wax u soo diri karaan, meel ay ku noolaadaan ayay u baahan yihiin. Marka waxaa kala soo xiriiri doontiin taleefonka hadda maamada inoo soo gudbin doonto. Taleefonkiina u sheegay dadka iyo magacaaga saddexan.
Cabdiqaadir.
0725357164.
Faadimo Maxamuud Xuseen.
Saa ujeediin maamada magaceeda ujeediin, Faadimo Maxamuud Xuseen ayaa la dhahaa. Taleefonkaas dusha ugu qoran videogan, cid walba waxay awoodo, ani lacag ma aruuri, waa ogtihiin, toos ugu soo dira wixii aad ku caawin kartiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.